Waxyaabaha madaxweynahan kala doodnay oo aan ugu tagnay waxaa ka mid ahaa, maadaama madaxweynuhu uu bedelay afar cutub oo dastuurkii ka mid ah, sharci darre loo bedelay, aan loo marin hanaankii dastuurka, midnimadii dalka ay sii kala dhantaashay afartaas cutub, dastuurkii maantana uu qalan yahay sidii qof isbitaal yaalla, afar cutubna ay dhinac taallo, 11na ay dhinac taallo. Waxaan ku nidhi, madaxweynuhu, wakhtiga adiga kuu haray hadda kuma filno in dastuur ummadda midaynaya loo dhammaystiro, laakiin wuxuu ku filan yahay in
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo si toos ah uga soo horjeestay qorshaha boobka ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, Cabdiqaasin iyo Shariif, oo qoraalkan ay soo saareen wadnaha jaray Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa. Xasan Cali Kheyre oo buuti kula duntay Villa Soomaaliya, si cadna u sheegay in maanta Soomaaliya ay badbaado u baahan tahay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka oo markan meel cakiran maraysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, xilli dalka uu ku jiro marxalad adag oo dhanka dhulka iyo sidoo kale boobka hantida qaranka, ayaa haddana madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya waxa ay si isku mida uga soo horjeesteen una diideen boobka qayaxan ee lagu hayo hantida ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiintan hore usu maamulay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lala afariiro ku tilmaamay tallaabooyinka ganacsiyadeed ee uu qaadaya Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, iyagoo dalbaday in baaritaan dhaba lagu sameeyo dhulboobka ka dhacay magaalada iyo si guud dalkan Soomaaliya. Waxaana madaxweynayaashii hore ee dalka ay si cad u sheegeen Madaxweyne Xasan ee lagu ciqaabi doono loona haysto dhulka dowladda ee si dadka dhankooda dhexeeya ee uu shakhsiyaad gaara ka iibiyey, sida hadalka ay u dhigeen. Waa markii ugu horreysay taariikhda siyaasadda Soomaaliya oo saddex madaxweyne Soomaaliyeed oo hore usoo martay dalkan ay si isku mida uga soo horjeestaan qorshaha boobka iyo sidoo kale ee ka ganacsiga dhulka danta guud, ayna si guud baaq ugu direen shacabka Soomaaliyeed. Fariintooda ayaa waxay noqonaysaa mid wadnaha jartay Villa Soomaaliya, maadaama ay ku holneed maalmihii dambe burburin iyo sidoo kale barakicin shacabka ah, iyadoo dhulkii danta guudna wada iibisay. Madaxweynayaashii hore ee dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo war saxaafadooda dira soo saara ayaa si adag uga hadlay xiisada ka dhalatay dhulalka danta guud ee ku yaalla Muqdisho iyo barakicinta shacabka. Saddexda madaxweyne ee hore ayaa ka digay ku-tagrifalka dhulka danta guud ee caasimadda, waxayna sheegeen in si aan sharci ahayn loo iibinayo. Sidoo kale waxay fariin u direen Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay ugu baaqeen inuu ka waantoobo ku-tagrifalka hantida danta guud, ayna dib gacanta dowladda ugu soo noqdaan dhulalka la iibiyey. Haddaba annaga oo tixgelinaynaa cabashooyinka isdabajoogga ah ee naga soo gaaraya qoysaska la barakiciyey, waxaan usoo jeedinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh in uu ka waantoobo ku-tagrifalka hantida danta guud iyo awood sheegashada dadka danta yarta ah ee uu u dhaartay inuu u adeego, in dhulku ee lagu soo celiyo gacanta dowladda, kii laga maarmi waayena la mariyo hanaanka sharcigu tilmaamay, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo wada saareen Shariif, Cabdiqaasin iyo Farmaajo. Kow, waxay ku bilaabeen qoraalkooda: Ugu horreyn waxaan tacsi u diraynaa qoysaska iyo qaraabada dadkii ku dhintay howlgallada ku tagrifalka dhulka danta guud ee ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Eebbaha u naxariisto intii ku dhimatay, kuwa ku dhaawacmayna Allaha caafiyo. Sida ku cad qodobka 25aad, 26aad iyo 43aad dastuurka meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobada 50aad iyo 51aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee qeexaya hantida danta guud iyo sida loo maamulayo, iyo qodobada 6aad iyo 22aad ee xeerka lambar 41 ee sharciga dhulqaybinta. Qodobadaas dhammaantood waxay waajibinayaan in marka dhul laga saarayo diiwaanka dhulka danta guud la xaqiijiyo arrimahan: in muwaadin kastaa xaq u leeyahay inuu helo deegaan aan waxyeello u lahayn caafimaadkiisa iyo baraarihiisa nololeed, in lasoo bandhigo in laga maarmay dhulka lana iibinayo iyo sababta loo iibinayo, in iibintiisa ay ka mas-uul tahay Hay-adda Iibka Qaranka Soomaaliyeed, in la naadiyo laguna qoro faafinta rasmiga ah ee dowladda laguna dhejiyo goobaha dadku isugu yimaadaan, in la xaqiijiyo sinaanta fursadaha helidda dhulka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadkiisa, in la xaqiijiyo ka faa'iidaysiga dhulka si waafaqsan mabaadi'da dheefsashada dhulka iyadoo aan dhibaato loo geysan deegaanka, in la xalliyo khilaafaadka ka dhasha dhulka iyo hantida, in la nidaamiyo dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka si looga hortago ku tagrifalka xuquuqda milkiilayaasha dhulka ee yaryar, iyo in dakhliga ka soo xarooda dhulkii la iibiyey lagu shubo khasnada dhexe ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxa ayaan daro weyn ah in aan la marin ee qodobadaas sharciyadeed ee dalka, islamarkaana si bareer ah loogu tuntay dastuurka meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalkan lagu hagayo.
Haddaba, annagoo tixgelinayna cabashooyinka isdabajoogga ah ee naga soo gaaraya ee qoysaska la barakiciyey, waxaan u soo jeedinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka waantoobo ku tagrifalka hantida qaranka, dib in loo sameeyo dib u dejin dadka la barakiciyey, kuwaasoo xaq dastuuriya u leh inay helaan deegaan, in dhulka lagu soo celiyo gacan dowladda, kii laga marmawaayena la mariyo hanaanka sharciga. Ugu dambeyn, ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ee xalaal quudatada ah waxaan ugu digaynaa in aanay ku kadsoomin dhulka danta guud ee ummadda ka dhexeeya, ayna meel uga soo wada jeestaan fasaadka iyo boobka hantida qaranka, iyagoo ogsoon awooddooda dastuuriga ah ee ku cad qodobka koowaad ee dastuurka dalka. Waxaa soo wada saaray qoraalkan madaxweynayaashii hore ee dalka, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani waxay anfariir layaab iyo naxdin ku noqotay kooxda Villa Soomaaliya joogta, oo iyagu marna aan filayn in saddex madaxweyne hal mowqif ay isku raacaan, taasoo mar kale ku muujinayso in dalku xaalad kale iyo isbeddel kale oo siyaasadeed lagu howlagalay. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii lasoo dhaafayba ku howlanaa barakicinta iyo sidoo kale ee burburinta dhulalka danta guud ee dowladda, iyadoo la sheegay in dad si gaara looga iibiyey dhulalkaasi, taasoo lama filaan ku noqotay shacabka Soomaaliyeed. Haddana maalin kasta guri iyo cagaf ayay dowladdu ka dhigtay caasimadda ay leeyihiin siyaasiyiinta ka soo jeeda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo dalbaday in la qeexo hanaanka iyo qaabka loo iibinayo dhulalka danta guud. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa caawa soo saaray saxaafadeed kulul oo uu kula hadlay Villa Soomaaliya, isagoo markii ugu horreysay toos ah ula hadlay shacabka Soomaaliyeed, sheegayna in 3 sano iyo bar kadib Madaxweyne Xasan dalku u jiheeyey meel aan habboonayn, dowladnimada Soomaaliyana halis weyn ku jirto, sida hadalka uu dhigay. Ra-iisul wasaare hore Kheyre oo ka hadlayay Muqdisho ayaa ka digay xaalad dal ku sugan yahay kuna wado Madaxweyne Xasan Sheekh, gaar ahaan firaaqa dastuuriga ah, hubanti la'aanta amniga iyo midnimada dalka oo kala dhantaalan. Kheyre ayaa sheegay inay Soomaaliya wajahayso marxalad xasaasi ah oo dowladdiina ay gabtay hanaankii dowladnimo, kana dooratay khilaafka dhulboobka iyo abaabulka ficilo midnimada dhaawacaya. Ciidamada xoogga dalka ee layska horkeenay kuna dagaalamaya gobolka Gedo ayuu sheegay inay ka shaqaysay Villa Soomaaliya, ayna yihiin ficilo aan caadi ahayn. 67% miisaaniyadda dowladda ku shaqayso oo beesha caalamka laga heli jiray ayuu sheegay in hubanti la'aan weyn ay ku jirto haddii aan gacmaha la qaban Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa. Ra-iisul wasaare hore Kheyre ayaa sheegay in digniinaha oo la dhayalsado horey loo arkay midhaha laga dhaxlay, welina ay jirto fursadda lagu badbaadin karo dalka Soomaaliya. Waxaana markii ugu horreysay Kheyre si cad uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya maanta halis weyn ay ku jirto, qasabna ay tahay in la badbaadiyo dadka iyo dadka Soomaaliyeed, sida hadalka uu dhigay. Kheyre ayaa Madaxweyne Xasan ku tilmaamay in uu dalka u jihaynayo nidaam keligii talisnimo ah, taas aan la aqbalin, sida hadalka uu dhigay. Waa hadalkii ugu adkaa abid ee ka soo baxa Kheyre tan iyo markii mucaaradku ay bilaabeen wadaxaajooda ay la yeeshaan Madaxweyne Xasan, waxaana hadalkiisa laga dhayalsan karay ama laga dhadhansan karaaba quusii nijab weyn ay ka soo qaadeen kulamadii kala duwanaa ee madaxweynaha ay la yeesheen, iyo inaysan jirin waddo kale oo madaxweynaha lagu risaagi karo ilaa in dadka loo sheego in madaxweynuhu si qaldan dalka uu hogaaminayo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.